Barashadeeni barnay waalidkaaba aqoon kugu barbaarshe. Jacaylkeeni buuxiyo misna bari samaadkee inaanan kaga baydhayn wataan maray bilaahi. Adna inaanan bukaan qabin, buurtaygala culustay, birtaygala adagtay, way habariiqan waliga kowdhe beenalaha iskogona labadhe axdigana habaylihin. Wadnaa baalaashiisiyo beerka xididadiisiyo bogaygiyo jirhkaygiyo naftaa kala barhkeeda. Wadnaha baalaashiisiyo beerka xididadiisiyo bogaygiyo jirhkaygiyo naftaa kala barhkeeda. Haddaan bari ku mogahay boholyo maseexdo indhahay basaase inaad baari tahay. Adna inaanan bukaan qabin, buurta igala culustay, birta igala adagtay, way habariiqan waliga kowdhe beenalaha iskogona labadhe axdigana habaylihe. Dabcan heestaasi Barni baa la wada taqaanaan. Loo naxariistay boqorkii codka Maxamed Saleebaan Tubeec. Meeshana waxa weeyaan airportkan kor deganahay. Talo diyaaradda dheega si qabsada ilaa Xamar. Qalbiga wehelkaaga doona, miyaa durjisood xilaysay farxaddii dunidaada hayde, miyaada noloshayda daysay? Farxaddii dunida hayde, miyaad noloshayda daysay? Dareemay inaan ku waayay maqnaantaada daciifay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay. Ku daalay, ku daalay, ku daalay, ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baahday markii hore muu darnayne, dibban dibbaan kaasoo jeclaaday. Qalbiga wehelkaaga doona, miyaa durjisood cilaysay farxaddii dunidaada hayde, miyaada noloshayda daysay? Farxaddii dunida hayde, miyaad noloshayda daysay? Duruuf baa ku gudbanayde kashaad dejinaysay ciilan, hankaada korinaysay daadaag hoheyo aan diiqadooday. Qalbiga wehelkaaga doona dabcan waa heesihii 2018 soo baxay kamid ahayd, oo heesan jeclahay. Koley heesahaygoo dhanba waxay iska Jacayladaas badan iyo xaaladaha nololeed. Okay, qaarkood waxay soo qoreen, waxaan isku daynaa commentigina akhriyo.
Jacayl waa dhimbiilo, waa dhamac la shidayo, ku dhalaalinaye. Dhib yaraantuu igu helay ma dhadhamiya onto adadhayaya nabarada dhakhtaradu ku quusteen adadhayaya nabarada.
Kafeegaas qasnaa.
Alla dheeridaye, halkee baad ku noolay? Alla dheeridaye, halkee baad ku noolay? Ma dhadhaaba culus baa ina kala dhex yaalo soo dhaafi laadahay.
Raalaha kafee baad ku kor samaystay.
Soo dhaafi laadahay. Sida dhul guyooday ama dhibalaagin ayaad ii dhalaasha. Qof sidaada loo dhigay dhabar laguma qaadin, qalbigaad ku dhigantay halo ana hortadhim. Alla dheeridahay, halkii baad ku noolayd? Dhadhaaba culus badan nakala soo dhaafi laadahay.
Hayaay, waa ii kow diyaarad Israa'iil leedahoon arkaayo. Yah. Wuxuu yidhi Cumar Dhuule Cabdi Fiabis, thank you saaxib. Cumar Dhuule, Cumar Dhuule wax heeso badan oo leeyahay baan qaadan jeclahay.
Kalgacaylkan baase dhaqsigu keliya kooraha saare, isaga kulaylkiyo kaarkiyo xanuunkaba igu sii kordhinaya. Waa karaa Ilaahay inaad kaalintaadi kooshada bilowdood dabka ilaa kulaashe kolkolintaydiyo sidaan kugu koobnaad kibirkaba ka qaadee. Ha ka tagin karamada waatan koriya hoos kaftaan kugu sheeg, adiguna kasdarani ii kaadi weydo.
Kafeegayga madow baan samaystay, my black coffee.
Heeso fara badan baad soo qoraysaan, laakiinse intii aan inta indhaha igu qabtaan yani midii labadii ka qaadi doonaa, waa idinka sii tegi doonaa. Keliya qaraabo salaan baa idinku yimiday inaad aaladan yarid kala kicisaan. Waa markii afraad aan mara live soo galaa intaan TikTok leeyahay. Jacaylkii qabyoobay, jacayl waa dareen. Ayo ku soco. Jacaylkii qabyoobay laba.
Dhidikabadunba igu dhaganuglayo aad isoo dhaweeye, dhaawicii horeen qabaye waxaa tahay dhakhtaaradii muddo iga dhagayso wadi dhiirigelise. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaadhiga dhaqsanaaye kusidaa ma dheeliyo uma seexdo dhinacu. Ilaahay dhantaaliyo kuma tuso dhibaato, ayan daran nasiibiyo tihodale hakaa dhigo.
Dhoof heestaas aad baan jeclahay La Foole, walow uu aad u heesa macaan yahay isagu, igana cod macaan yahay, laakiinse isku daya inaan waqtiyada qaar toonkiisa keeno ama aan u dhaweeyo codkiisa. Ninka odayga muxuu yidhi? Hadda aniga wixii soo weydiiyey Cabdirasaaq hore kii dhakada weynaa weeyaane. Abwaan Cabdirasaaq kii koon ku salaamay, abwaanka xisbiga Hilaac oo idinkaa badgalay hawshiina wata. Galab bay noo tahay, aniga casar dheer ma wallahi casar dheer ma dhow saafurdha. Kulli waa hadda waa 4:10 galabnimo, waa iska duhur dheer. Yaa Cabdirasaaq, maxaad iga soo doontay niyo beryaan heshiis maynu ahayne? Anigu waxaan ahay Hilaac. Yaa magac ninka waala haddii laga reebo iska qaadan lahaa heestaas.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay. Anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu, qudhani qofkii ay jeclay, qudhani qofkii ay jeclay waayahan kala qariyayo.
Jacaylkii qabyoobay dabcan waa heesii Jeylaani oo baryahan waxaan ku guda jirnaa aniga iyo Jeylaani suugaanteedii tan iyo dee maalintaan isbaranay iyo wixii isagu qaaday iyo wixii asxaabtu qaadeen inaanu ka diyaarino program fiican oo waayihii suugaaneeda Jeylaaniya. Marka qayb baan ka ahay. Jeylaani wuxuu ka mid yahay abwaanada aan badanaa heesooga qaaday, 5 ilaa 6 heesood isagu leeyahay baan qaaday.
Waxaa igu horeysay heesihiisaan qaaday heestii Dhandha Webi Jacayl.
Dhandhe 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 wabi jacayl.
Yurub Geenyo la qaadaysa. Niman halkan oo live-ka gadaal ka soo galay Arsenal bay arkeen oo lagu wabay igu dhaga hadlayaani. Nin reer Manchester ku dhaga hadla ugu daran. Yaa dhiiqa dhiiqa loo geeyay.
Buuraa suurad baa u dheer hankana Soomaalinimo, goobtuna silix way martaa, haddana saxariir ma tiro, abaartuna waa sunneed, hatuu jira maqan xumaa, waxaa xigi berisamaa, saagsaaguna waa dhammaa. Galool samadaa jiro, salkuna waruursanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo, samada calanka kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkaysoo samir lahaw bilaa soonkay bare.
Heestaasi dabcan waxay noqotay heestii ugu daawashada badnayd heesa wadaniya wixii aan soo qaadnay. Ninkaa odayga wuxuu yidhi waxaan heesta anigii aan Omar soo qaadnay qofa isoo weydiiyey. Dabcan heestaasi waxay kaydkayga soo gashay 2017 ayay ereyadii dhiibtay kaaba. Nasiib wanaag habeen horaan aan usoo xamaan qaatay inaan hawada soo gelino. Waxay ka hadlaysaa waxyaabo badan oo waddankeenu lahaan jiray oo xataa fanku ugu horeeya, dhanka abwaanada, fanaaniintu uga horeeyaan, dhalinyaro wanaagsan bay lahaayeen. Macnaha waxay ka hadlaysaa dee wanaaggii ina soo maray inuu lahaan jirnay. Aakhirkana waxay ku dhammaanaysaa macnaha dhalinyaradina u kacaan oo ay xaaladda wax ka bedelaan. Thank you, saaxiib. Kaasina wuxuu iisoo qoray wiilkaas ereyadu waa dhintaa waan dhelmadaa waa aaday hunaya. Dabcan ereyadaasi dhowr laxan baa lagu qaaday. Idinku halkaa laxanee waxaad ku aragteen uun ay Nimco ku qaadayso
Adoy hunoya hala hobalo hobalowa, waan dhintaa waan dhelmadaa, waan dhintaa waan dhelmadaa, dhayahaygan ka jecla.
Laxankaasaad ku aragteen, laakiinse mid laxamo badan baa jira. Waxaa jira laxamo saddexa. Laba kamid ah xasuusinaya. Laxan waxaan kusoo qaaday maalin dhaweytay oo subcisa. Qaarkood baa isoo weydiinaya waa aad laxanka uga bedeshay, ila saasaan ku xasuustay, raala ahaada. Marka ereyadaha qaraamka xataa waa laxanka qaraamka xataa way gashaa. Heestaasina dadka qaar ba waxay maleynayaan inay iska jacayl tahay. Waa hees ujeedooyin badan leh oo waqtiga colaadaha lasoo saaray galbeedka. Dabcan saddexda erey ku jira aada, huna iyo yaa galbeed baa lagaga dhawaaqaa. Aduu waqooyi ilaa galbeed. Marka dad bay isku keenaysa, guubaa bay ahayd heestaas. Amiir, thank you saaxiib. Ikaadi commentiga isku dayaan akhriyo intii aan indhaha ku qabtaan.
Xalad waan ku salaamay. Okay, saddex heesood baa aada loo soo wada qoray. Mid labaad ku daraa. Liifkaa ku saaran oo ku salaamay. Nin halkaas waxaa soo qoray, waa Nimcaan keliya xaaslee munaahay. War maya, waa isaga wallaahi, isagii oon biyaysmarin weeyaan. Asxaabta qaarkood xaasleyda ma garanayaan. Horta xaasleydu waa xaafadaan ku dhashay, waxay ka tirsantahay degmada Sheekh Cismaan, Boorama. Marka daanta xaasleyda ayaan ku dhashay ama Buurta Cas say dadku yaqaanaan. Dee waan iska wataa magacii, maxaan uga tegayaa xaasleyda ya. Wuxuu yidhi waa ku salaamay. Wuxuu yidhi heesta Somaliland soo qaad. Heestaa Somaliland waxaa soo sameynaya abwaan Cabdirasaaq Kiko. Ya abwaanka weyn baan u diraynaa. Waajib waddankan kusoo noqon doonaa. Dadka qaar waxay weydiinaya goorma waddanka kusoo laabanaysaa. Haddii Ilaahay idmo, dee kule dhawaanun baan ka tegay, malaha 3 sana sii maqanahay ya.
Hanqaramayntan ku heesay haraadayntan hebelaydahayo daalayo dalamba biba hay haya daalayo dalamba biba hay haya igarahoyan wanaag lagees marinayo labadan waligood iswaayahayniyo labadan waligood iswaayahayniyo iskuma wiirsataan inagu wadayaya iskuma wiirsataan inagu ayay waa maxay mooyidiyo mayaadhiye qalbigu laba ruux ma qaadi karin qalbigu laba ruux ma qaadi karin haddeed qof laba ma qaabilinaya haddeed qof labaad ma qaabilin ayay gaarahooyan wanaag lagees marine aynahaan bogsadan ismoodaynaan bogsadan ismooday halkii bogtay banaan tahay haya halkii bogtay bannaan tahay hayay waa maxay mooyidiyo mayahay lani mayahay lani.
Aada iyo aad. Nin halkana wuxuu iisoo qoray habeen hore ayaa waxaan soo dhigay boosti aan leeyahay fanka dambe magaca loo bixiyo Facebookayga, fankan dambe iyo fanaaniin dambe magaca loo bixiyo. Micnaha fanfankii hore ahaa sugaano sugaantii hore ahayd, fankayaga dambe dee aniguna kamida kahay Waa hayaacdo yaa reer koonfurka waxay ku oranayaan hayaacdo hayaacdo, de micnaha waa micno male yaa. Markaa fanka iyaga dambe magaca loo bixiyo, dabcan magaca fanaan waa la wada wataa, dadka qaar buuna qiimo ugu fadhin ya. Markaas ninkaasi waxaan leeyahay, waxaan ka waday micnaha fanka dambe turaalo u baahan yahay turaalo. Te aniguna waan ku jiraa dhoorayaasha fankan, dhoorayaasha maaragtay yaa. Waqtiyada qaar baan waxaan is idhahdaa kuwan ma u cidlaysaa meesha, haddana xoogaa cagahan dhul ku hayaa, waxaan is idhahdaa dad kuwan fanka uga tagtaan halkay la tegayaan, halkay geyn doonaan baan is idhahdaa kuwan. Wixii i weydiiyey, okay, maame su-aashaas waad la soconi.